Runtii shuruuc badan ayaan diyaarinayna saa sheegnay. Waxaan xasuustaa 13-kii Sebtembar 2017-kii inaynu ka mid noqonay WTO, markii koowaad taariikhda ka mid noqonay, member waxaan ka nahay.
September
Sidoo kale waxaan ku jirnaa Arab League, iyagana member ka nahay. Sidoo kale waxaan ku jirnaa OIC oo iyagana member ka nahay. Dhammaan xiriirada dibadda iyo shaqada runtii aad buu dowladda u sareeyaa, shuruuc badan oo runtiina gacanta hadda ku haynaa. Hadda runtii horta Yaasir, hadda ku sheego, dalxiiska horta wuxuu guud ahaan wuxuu u baahan yahay wacyigelin, maadaama dadkii muddo 30 sano dee burbursanaa, in badan dadkuna socodkoodu iska yaryahay. Hadda marka laga yimaado muddooyinkii dambe, dadku waxay u baahan yihiin inay fahmaan dalxiiska oo aad loo wacyigeliyo, dalxiiskana faham badan laga siiyo. Horta muxuu yahay dalxiisku? Horta iyada ku dhowtaa shaqaan ka qabanay, barnaamijyaan ka sameynay oo ka baxa warbaahinta.
Wasaaradda warfaafinta, meediyihii iyo
Waan ka sameynay barnaamijyaa ka baxa hadda oo aan u talagalnay in dadka lagu baro dalxiiska, wuxuu dalxiisku yahay runtii ka baxa. Waxaa shaqeyn dhow lanahay saaxiibka Muuse soo sheegay, SATA. Runtii aad baan wada shaqeynaa, kalsooni fiican naga dhexaysaa, shaqooyin badan wada qabanaa.
Masha Allah.
Ay jirtaa hadda waxyaalaha aan runtii adeegyada aan bixinay hadda inaan waxaan dhaho runtii hadda Axmed oo kale kambaniga waa sidoo sheegay. Anaga waxaan buraarnaa maadaama aanu service bixino, shatiyaan siinaa shirkadaha ka shaqeeya dalxiiska, aan runtii u fududeyno, iyadoo hadda weliba aan ku socoto casriyeyn inaanu qofku aan wasaaraddii goobaha imaane, website-ka waxda ay leedahay inuu intuu galo uu halkaas iska diiwaangeliyo, kadib halkaas uga qaato. Iyada ayaan hadda runtii noo socotaa. Sida uu wasiirku da u sheegay, runtii kale waxaa iyadana noo socota hadda oo aanu qorshayaasha ku jira inaan horta tababaro sameyno oo dadka dhalinyarada ah lagu tababaro si ay xirfad u noqoto, marka ay sida wadamada ay markay wadamada jaarka tagaan ay shaqo uga helaan oo fursadaha shaqo abuurka qudhooda qayb fiican bay ka qaadanaysaa, waa kii wasiirkan Daawudkanu sheegayay. Marka runtii shaqo industriga aad u weyn dalxiiska, shaqooyin bay ka wadaa. Marka insha Allah waxaan dadaalnaa runtii bal inaan maalin maanta halkan inaan tahay, bal maalin ka dambeysa meel fiican aan imaadno insha Allah.